Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin oo qarax siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay sheeko cajiiba oo dhex martay Axmed Godane iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xilligii ay Shabaab ka wada tirsanaayeen. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sheekadan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah golaha wadatashiga qaranka oo yeeshay shir ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maxaa cusub oo soo kordhay? Faahfaahin ayaa daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay laba bartilmaameed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay arrintan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan war cusub oo ka soo kordhay arrinta SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weli ka aamusan yahay codsigii ay SSC Khaatumo soo dirtay. Puntlandna maxay ka tiri go'aanka uu Axmed Madoobe uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka? Faahfaahin ayaad sidoo kale daawan doontaan. Qaybta ugu dambaysana xaaladda Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey ayaan eegeynaa. Soo dhowaada daawadayaal, waa 8 Oktoobar 2024-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka. Haddii horey saaxiib aad nala ahayd, nagu dhiirigeli oo muuqaalka like saar, meel fogna gaarsii. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, ayaa qarax siyaasadeed ku dhuftay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal cajiiba ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu dadka la wadaagay Axmed Godane iyo Axmed Madoobe sheeko cajiiba oo dhex martay labadooda mar ay isku dhacsanaayeen ama ay iskhilaafsanaayeen. Qoraalkiisa ayaan ku dhammaystirayaa, wax yar ila joog. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi Axmed Godane iyo Axmed Madoobe mid walba kan kale mar buu amiir u soo noqday oo bayco la galay. Weliba markii koowaad Godane ayaa amiir loo noqday. Muddo kooban kadib waa la isku dhacay oo waa la sii kala fogaaday. Qolo dhexdhexaadin waday baa Godane weydiisay, goormaad is aamini kartaan adiga iyo Madoobe? Godane wuxuu ku jawaabay, waxaan aaminayaa Axmed Madoobe markuu camaliyo istishhaadi ah fuliyo oo aan xaqiiqsado inuu ku shahiiday. Sheekadan inaad fahamto ayaan rabaa. Dadka qaarkood waa ay fahmeen, laakiin adiga ayaan rabaa inaan ku fahamsiiyo oo aad si fiican u fahanto. Axmed Godane waa taqaanaan, amiirkii Shabaab ayuu soo noqday, waana nin aad iyo aad Shabaab muhiim ugu ahaa oo markii dambe la dilay. Axmed Madoobena isagana amiir ayuu Shabaab ka soo noqday. Hase ahaatee amiirnimada waxaa ku horeeyey Axmed Madoobe oo amiirka Shabaab mar uu ahaa ayaa waxay isku dhaceen ama uu bareeshar ama cadaadis saari jiray Axmed Godane oo isaga markaasi shaqaale caadi ahaa. Markii dambe waa ay isku dhaceen labadooda, khilaaf ayaa soo kala dhex galay. Axmed Madoobe markii dambe xilka amiirnimada ayaa laga qaaday oo waxaa mar kale amiir noqday oo bedelay Axmed Godane. Weli khilaafkooda waa uu taagan yahay, la soco. Axmed Godane waxaa u tegey rag dhexdhexaadin waday oo waxay ku yidhaahdeen, goormeed heshiinaysaan Axmed Madoobe, maxaase isku aamini kartaan labadiina, ama maxaa ku aaminaysa Axmed Madoobe? Wuxuu ku yidhi raggii dhexdhexaadinta waday, waxaan aaminayaa Madoobe markuu camaliyo istishaadi ah fuliyo oo aan xaqiiqsado inuu ku shahiiday. Camaliyo istishaadi waa taqaanaan, waa isqarxin. Markuu isqarxiyo Axmed Madoobe ayaan aaminayaa oo aan ku kalsoonaanaya ayuu yidhi. Mar hadduu qofka isqarxiyo maxaa haray? Waa qof dhintay. Macnaha ama nuxurka halkan ku jira ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fahad Yaasiin wuxuu ula jeedaa hadalkiisa Axmed Madoobe lama aamini karo oo hadda khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo cid kasta ayuu la dagaalayaa. Doodiisa waa intaas. Axmed Madoobe lama aamini karo ayuu ula jeedaa fariintiisa, dad badanna waa ay fahmeen. Marka halkaasi ay marayso waxaa ku soo biiray dagaalka Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka. Wuxuu yidhi marba haddii howsha laga hadlayo ay tahay mucaskar, bayco, amiir, Shahiid, istishhaadi, Al-Shabaab, Daacish, qarax, argagixiso iyo ilwareed Carbeed. Saddexdiina ayaa iska ken yaqaan ee walba Godane tegiye, labadiina maanta nool gartiina Abuumansuur Robow u dhiibta. Fahad Yaasiin mar buu Shabaab lagu tirinayey kasoo mid noqday, Axmed Madoobe sidoo kale, Axmed Godane sidoo kale. Saddexdiina ayaa iska ken yaqaan buu yidhi. Godane waa dhintay, laakiin labadiina yaa labadiina maanta nool gartiina Abuumansuur Mukhtaar Robow u dhiiba, oo isna amiir Shabaab kasoo noqday. Meeshu waa jawaab ayaa socota oo marba waa laisku turtuuraya. Caliyare iyo Fahad Yaasiin dagaal ayaa ka dhexeeya, Fahad iyo Axmed Madoobe dagaal ayaa ka dhexeeya. Xaalku marka waa intaas. Waxaan filayaa inaad dhammaantiina fahanteen oo sheekada inta gadaal kala soo qabsatay ay la dhaceen ama ay arkeen. Warka markii laisku soo duubo waa Axmed Madoobe maanta wuxuu diidan yahay in dalka doorasho qof iyo coda uu aado, iyadoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaaga baxay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Wararkeena kale haddii aan eegnana, daawadayaal, xubnaha golaha wadatashiga qaranka oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sii wada kulamadooda xilli uu shirka isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo si weyn uga biyo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah. Kulanka maanta ay yeesheen golaha ayaa ka dhacay guriga ra'iisul wasaare Xamse, waxaana guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayada oo ay goobjoog ahaayeen ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa, duqa Muqdisho, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankan, waxaana lagu sheegay inuu qayb ka ahaa shirarka weli u socdo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan ay xubnaha golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen hoyga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo qada sharaf ku maamuusay xubnaha golaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Inkastoo shirka uu ka baxay Axmed Madoobe, horena ay uga maqnayd Puntland, ayaa waxaa xalay ra'iisul wasaare Xamse oo qabtay shir jaraa'id uu sheegay in uu sii soconayo shirka, lagana soo saari doono go'aano iyo warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha lagu heshiiyey. Inkastoo hadda xogo hoose aan helin ay tilmaamaya in Axmed Madoobe uu Muqdisho ku soo laabtay, inkastoo aan la baahin ama xogtan banaanka loo saarin. Xamse xali wuxuu yidhi: waxaa naga go'an midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo in aan ka fogaano wax kasta oo keeni kara kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go'an in dalka horey loo wado oo dib loo celin, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan hor u socodka kuna taageeraan dowladda Soomaaliya, in aan dib loo noqon oo laga shaqeeyo midnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed iyo soo afjarista kooxda Al-Shabaab. Shirka golaha wadatashiga qaranka, sidaad ogtihiinba, qarka ayuu u saaran yahay inuu fashilmo, inkastoo ilaa iyo hadda aan warmurtiyad laga soo saarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dadaal ku bixinayaa in shirkaasi lagu heshiiyo oo warmurtiyad laga soo saaro. Sawirkan bal ila eeg, macno badan ayuu sameeyey. Waa golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dalka madaxweyne ka ah, Xamse Cabdi Barre ayaa ra'iisul wasaare ah. Sawirkan kale eeg, waa madaxweyne Farmaajo xilligiisa, waxaa ra'iisul wasaare ah Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyadana waa ay joogaan. Hase ahaatee waxaa maqan labadooda, labada sawir markaad eegto waxaa ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Maantana waa sidii sidaasoo kale, shalayna sidaan oo kale ayay ahayd. Marka maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayo waa xaalka dalka ama nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Xilligaasna waxa la isku hayay waa sidan oo kale, wax isbedelay ma jiro. Keliya waxaa isbedelay oo daaqadda ka baxay Farmaajo oo tartanka loogu guulaystay oo Xasan Sheekh uu bedelay, laakiin inta kale waa sidooda. Axmed Madoobe shalay waa uu joogay, Denina shalay waa uu joogay, Qoorqoor lamid, Lafta Gareen sidoo kale, sidoo kalena Cali Guudlaawe waa uu joogay. Waxaa kaloo markaas isbeddel uu ku yimid duqa Muqdisho oo isagana xilligaas uu ahaa Cumar Filish. Waxaa kaloo isbeddel uu ku imaanayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xilligaasi waxaa ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Marka sawirkan saacadii lasoo dhaafay saameyn ayaa ka dhalatay, dad badan ayaa hadalhayey. Dadku waxay isweydiinayaan Axmed Madoobe maxaa ka dhigay laf dhuun gashay oo markasta madaxweynaha federaalka ee jooga muxuu ula dagaalaa? Puntland si la mid ah sidaasi dadka ayaa isweydiinaya. Laakiin waxaad ogaataa labadan maamul waa labada maamul ee keliya ee dalka badbaadinaya.
Sanadkii 2021-kii oo Farmaajo uu madaxweyne ahaa, iyaga ayaa dalka badbaadiyey oo qalalaaso ka badbaadiyey, oo doorasho in la qabto iyaga ayaa sabab u ahaa, oo muddo kororsi uu Farmaajo samaystay iyaga ayaa diiday. Labadaasi maamul la'aantoodna waxba waa ay socon waayeen, heer ay beesha caalamku ay soo farageliyaan kuna cadaadiyaan Farmaajo inuu doorasho qabto. Aan ka soo tagno, hadda la joogo labadan maamul ayaa dhuunta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna rabaan inay dalka badbaadiyaan, oo waxay diidan yihiin in Xasan Sheekh uu muddo kororsi samaysto oo dalka ay doorasho been abuura ka dhacdo oo Xasan Sheekh uu isagu soo laabto. Hadda labadooda waxaa lagu qasban yahay in lala heshiiyo oo shirka golaha laga soo qaybgeliyo, sida ay rabaanna la yeelo oo uu dalka ku badbaadi karo. Haddaba adigu sidee u aragtaa? Maxaa kaaga baxay labadan sawir? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waayahay, qeybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Fadlan nagu soo biir oo subscribe saar janaalkeena, furana gambaleelka si wararkeenna aad halkan ugala socoto. Markanna waxaan eegaynaa maxay Puntland ka tiri go'aanka uu Axmed Madoobe uga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Puntland ayaa si weyn u soo dhoweysay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu isaga baxo shirka golaha wadatashiga qaran ee maalmahan ka socday Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku ammaanay Axmed Madoobe inuu diiday ka qayb noqoshada waxa uu ugu yeeray talaxumada hoggaanka dowladda federaalka. Axmed Madoobe markuu 2 maalmood soo horfadhiistay waxaa lagu yidhi annagaa muddo kordhin ku siinayna ee dastuurka Jubbaland iska tuur, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshaha ay waddo dowladda federaalka aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo cod ah, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidan yahay in loo taabto waa loo laabto doorasho dadban. Bacdaas waa la maqlaa. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi dowlad goboleedyada annaa muddo kordhin idin siinaya. Xasan wuxuu tuuray dastuurkii isku hayay dalka, haddana wuxuu rabaa inuu tuuro dastuurkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada, ayuu raaciyey wasiirka warfaafinta Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda khilaaf waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo diiday damiciisi ku aadan doorasho qof iyo cod ah in dalka laga qabto. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay arrinta dhismaha SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu garab siin waayey dadka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cawad ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ay ka libin dhacday hoggaanka iyo shacabka deegaanada SSC Khaatumo, isaga oo uu tilmaamay in loo tixgelin waayey jacaylkii ay u qabeen dalkooda, ayna u goon weysay ka qaybgalka shirarka Muqdisho. Madaxda SSC Khaatumo oo lahaa Xasanow waanu ku jecel nahay, xitaa waa la tixgelin waayey jaceylkoodii oo ku hungoobeen Xamar, ayuu yidhi Danjire Axmed Ciise Cawad. Horey SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed u soo saartay ayaa garnaqsatay, waxayna fariin u dirtay golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC Khaatumo ay matalaad ku yeelato shirkaasi oo madaxda lagu casuumayo ay ka mid noqdaan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka golaha wadatashiga qaranka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qoraalka Khaatumo waxaa sidoo kale lagu sheegay golahan in uu go'aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka hoostaga, sidaa darteedna ay doonayaan matalaad iyo inay markaasi go'aanka lagu gaarayo miiskan ay wax ku yeeshaan. Dowladda Soomaaliya weli codsiga kama jawaabin SSC Khaatumo ee ku aadan in laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaranka, laakiin waa la eegi doonaa waxa ay ka dhahaan. Ugu dambaynna haddii aan eegno daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo culus oo ka dhacay gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalka koowaad uu ka dhacay aagga Gariley oo u dhow deegaanka Coos Weyne ee Galgaduud, islamarkaana lagu dilay ilaa 32 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa ka dhacay Tuulada Yaaqle oo u dhow deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay 27 kale oo Shabaab ka tirsan. Waxaa kale oo howlgalka lagu burburiyey fariisimo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay ka dhaceen howlgallada. Wararkaasi ayaa Soomaaliya ugu waaweyn xilligan. Daawadayaal, haddii dhammaadka aad nala soo gaartay waad ku mahadsan tahay. Fadlan subscribe saar Sahanka TV oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.